Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeedna waxay war-saxaafadeed ka soo saareen murankii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyahayaga Koosar Cabdinuur Aadan oo warbixintaasi noo diyaarisay.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho iyo wadamo badan, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano SNSB, ayaa guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Sheekh Muuse Sheekh Caalin waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray muranka u dhexeeya badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed waxa ay qoraal kusoo bandhigeen sida ay uga munaashaqoodeen arrinta badda Soomaaliya, iyadoona ay soo saareen saddex qodob oo kale ah: in badda Soomaaliya ay tahay muqadas lama taabtaan ah, mar haddii aan wax isbedela ku dhicin badaha caalamka xaduudaha ay lahaayeen Kenya, badda Soomaaliya boob iyo dulmi kuma qaadan karto, siday hadalka u dhigeen xisbigaasi. Labo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u badbaadin lahaayeen baddooda muqadaska ah, taasi oo ku imaan karto iskaashiga guud ee shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Xisbiga SNSB waxaa ka go-an inuu ummadda Soomaaliyeed la qaybsan doono badbaadinta qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo SNSB war-saxaafadeedkiisa waxa uu kusoo koobay in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan kuna midoobaan iskaashi guud oo dhex mara Soomaali oo idil, iskana ilaawaan waxyaalaha ay kala tirsanayaan, una soo jeestaan difaacidda dalkooda iyo baddooda. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.